Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana uu idinkaga imaanayaa xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa ka tacsiideeyay geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Cumar Islow Maxamed, kaasoo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaana aaska xildhibaanka loo saaray guddi heer qaran ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay horjoogihii maleeshiyada Al-Shabaab ugu qaybsanaa sameynta walxaha qarxa ee Ibraahim Ata Ata, kaasoo khatar weyn ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka howlaha guud iyo dekadaha, Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, ayaa maanta howlo kormeera ku tagay xarumihii laga maamuli jiray dekada iyo maraakiibta, isagoo dhinaca kalena kormeeray qaar ka mida wadooyinka ay dowladda Turkigu dib u dhiska ku sameyneyso. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Biljamka, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo xuquuqul insaanka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday in ka badan 20 ruuxa oo ku eedeysan falal dembiyeedyo kala duwan, kuwaasoo ay soo qabteen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, madaxweynaha wadanka Afghanistan Xamid Karzai ayaa lagu wadaa in magaalada London uu kulan kula yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Nawaal Shariif. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagii oo dhammaystiran.